رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Waxaan ku dhex jirnaa Rawdat Alanwaar iyo kitaabkii siirada nebiga sala allahu calayhi wasalam. Khaswadii Daa'if ayaan dhex dabaalanaynay iyo sida khaniimooyinka loo qaybiyey. Ansaar ayaa ku qanci weysay sida markaa wax loo qaybiyey. Shakwal ansaar, ashtakadii iyo sheegashadii reer ansaareed, iyo wa khudbatu rasuulillaahi, rasuulkii Allah sala allahu calayhi wasalam khudbadii uu ka jeediyey arrinta. Wastaqraba, way qariibsadeen al ansaaru, reer ansaar, oo waxay la yaabeen maa facalahu rasuuluullah, rasuulkii alle wuxuu sameeyey sala allahu calayhi wasalam, xaysu meel actaa uu siiyey almu'allafata quluubahum, kuwa quluubtooda siismadaasoo kale aynan weligeed dhicin. Walam yucdi alansaara, reer ansaarna uusan siinin shay-an waxba. Faqaala bacduhum, reer ansaar walcajab, waxyaab leh taan yaab bay leedahay, yuctii ma siinayaa Qurayshan, Quraysh nebiga, wayatrukunaa, annagana ma naga tegayaa? Inuu reer Quraysh wax siiya miyuu annagiina dhaafayaa? Wasuyuufuna, seefafyaalkeennuna takhturu, ay ka da'hayaanay ka tifqayaan, min dimaa'ihim, dhiigagooda, seefaheennay dhiigagoodaa ka qubanayo, dagaal baan ku jirnay. Fa abalaquhu, waxaa gaarsiiyeen rasuulka daalika hadalkaa ay reer ansaar dhaheen Sacad ibnu Cubaada, waa ra'iisul ansaar, reer ansaar ra'iiskoodii Sacad ibnu Cubaada ayaa nebiga hadalkii gaarsiiyey. Rasuulku markuu gaarsiiyeyna Sacad wuxuu ku yidhi: adi iska waran, maxaad taagan tahay, maxaad qabtaa? Tolkay meeshay joogaan baan joogaa buu yidhi asagana. Fa jamacahum, wuu soo kulmiyey rasuulka waxdahum, keligood, waa reer ansaar keliya, hal qof oo reer ansaar aan ahayn ma soo geli kara buu yidhi shirkan. Faxamid allah, ilaahay ayuu mahdiyey rasuulka, wa afnaa, wuu ammaanay calayhi cala allah. Uma intaa ka bacdi dakara, wuxuu xusuusiyey maa tafadala allaahu, wuxuu ilaahay ku fadilay bihi ansaar, bihi calayhim, korkooda, wixii rasuulka xaggiisa ka ahaa oo korkooda uu ku fadilay ilaahay. Uma dakarahum, wuxuu xasuusiyey haddana maa tafadaluu bihi, waxay ku fadileen bihi maagaa calayhi, rasuulka dushiisa sala allahu calayhi wasalam, wixii ilaahay nebiga uu ugu taray iyo wixii ayagu ay nebigu tareen ayuu markaa xasuusiyey. Ileen qofka hadduu wanaag kuu sameeyo, qofka haddii wanaag uu kuu sameeyo, qofka haddii wanaag uu kuu sameeyo lama dayaca wanaaggiisa. Humma intaa kadib qaala rasuulku wuxuu yidhi: awajadtum, ma carooteen, yaa macshara alansaari, macshartii reer ansaaray, ma xanaaqdeen, fii anfusikum, nafafyaalkiina, fii licaacatin miyaad ku xanaaqdeen, qori ama laan oo min addunyaa, adduunka markaa ka mid ah, ta'allaftu biha, aan ku soo dumahayey qowman qoom, liyuslimuu, say u soo islaamaan, dhir iyo xoolo iyo wax noocaas oo aan dad ugu talagalay inay ku soo islaamaan, kaa miyaad ka carooteen? Wa wakaltum, idinkuna aan idiin wakaashay, ilaa islaamikum, islaamnimadiina. Waxaan anigu ku kalsoonaaday islaamnimadiina oo geel iyo lo' bay u eynayaan reer ansaareed, maba islahaynba. Alaa tardayna, miyaadan raalli ku noqonin, yaa macshara alansaar, reer ansaarey, an yadhaba annaasu, inay dadku la tagaan, bishaatin ri.
Waalbaciir iyo rati. Wa tarjicuu idinkuna aad la laabataan birasuuliillaahi, rasuulkii Ilaahay, ilaa rixaalikum, guryihiinna, meesha aad deggan tihiin inaad nebiga u kaxaysataan, dadkana ay lo iyo eri kaxaystaan. Taa miyaad ma ku raalli noqon weyseen buu rasuulku yidhi. Taas raalli ku noqon maysaan miyaa? Fawalladii macbuudkii nafsu Muxammadin, Nebi Muxamed nafsadiisa jirtaan ku dhaartee, lowla alhijratu, hijro haddaysan jiri lahayn, lakuntu waxaan ahaan lahaa imra'an shaqsi oo min alansaari, reer ansaar ah, ansaari baan ahaan lahaa. Walow salaka annaasu, dadku haddii ay qaadaan shicban gol, waa waddada labada buurood u dhaxaysaa gol la yidhaahdaa ama shicbiye, wa salakat alansaaru, ansaarna ay qaadayoo raacdo shicban gol kale, la salagtu waxaan raaci lahaa shicba alansaar, ansaar goshii iyo waddadii ay mareen. Dadkoo dhan hadday inta ku dhaqaaqaan, idinkana aad jidkan martaan, kii aad marteen baan mari lahaa buu yidhi nebiga. Allaahumma irxam alansaar, ilaahu reer ansaar u naxariiso. Wa abnaa'a alansaarna Ilaahayow u naxariiso ansaar ilmahooda. Wa abnaa'a abnaa'i alansaar, ansaar ilmahooda ilmaha ay sii dhalaana Ilaahayow. Qoomkii ayaa ooyey xataa akhdabuu, ilaa ay qoyeen lixaahum gararkooda, ilintii indhahooda ka timid yaa garkoodii buuxiyoo qoyey. Wa qaaluu waxay dhaheen: radiinaa, raalli baan ku noqonay birasuuliillaahi sala allahu calayh wasalam qasman, xagga qaybta, wa xadan iyo xagga nasiibka. Uma insarafa rasuuluullaahi, rasuulkii alla wuu gadoomay asagoo faraxsan sala allahu calayh wasalam. Waاnsarafuu, ayaguna way gadoomeen oo guryahooda ayay u laabteen ayagoo qanacsan. Wafdu Hawaasin, reer Hawaasin wafdigoodii ayaannu gelaynaa. Hawaasin waataan soo tilmaannay, khaniimo fara badan baa laga soo qabtay, haddana Madiinay yimideen. Wa bacda an tamma, markay taam noqotay kadib tawsiicu alghanaa'imi, khaniimooyinka qaybintoodii, qadima waxaa soo galay wafdu Hawaasin, Hawaasin wafdigoodii ayaa yimid. Yar'asuhu, asagoo madax u yahay Zuhayr bin Surda ninka lagu magacaabo. Fa aslamuu, way islaameen. Wa baayacuu, nebigay la mubaayacoodeen. Humma intaa kadib qaaluu waxay dhaheen: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, inna fii man asabtum, waxaad naga habsateen ood naga qaniimaysateen ood naga hesheen waxaa ka mid ah al-ummahaati, hooyooyinka, waalakhawaati, gabdhihii walaalaha ahaa, waalcammaati, eedooyinkii, waalkhaalaati, habaryaryaalkii baad naga qafaalateen. Wahunna kuwaana makhaazi alqawmi, waa qoomka meeshay ka dulloobaan. Haddii gabdhahaaga, hooyooyinka, walaalaha, eedooyinkii lagaa taxaabto, khalaas, dulli kuuma dhibna. Rasuulkii Allah, waxaad naga qabsateen waa hooyooyinkeenii, waa gabdhihii walaalahayn ahaa, waa eedooyin ii habaryaryaalo. Wahunna dumarkaasna makhaasil aqwaami, qoomyaalka meeshay ka dulloobaan waaye. Famnun calaynaa rasuula Allahi fii karamin fa inaka mru'un narjuu wanantadiru. Shicir bay tiriyeen. Famnun, na galladaysay dhaheen, na galladayso calaynaa korkeenna rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, fii karamin, deeqsinimo nagu galladaysay dhaheen. Famnun, na galladayso oo dumarka noo sii daa waaye macnaha, calaynaa korkeena ixsaan noo sameey oo wax noo qaba, fii karamin, deeqsinimo nagu galladayso. Fa innaka adiga imru'un shakhsi baa tahay rasuulkii Allow, narjuuhu aan rajaynayno, wanantadiru aan sugayno, wanaaggaaga iyo manigaagaan sugaynaa oon rajaynaynaa. Umnun galladayso calaa niswatin naago qad kunta aad ahayd adiguba tardacuhaa mid nuuga. Tardacuhaa waayo reer Hawaasin waxaa ka dhalatay Xaliima Sacdiya oo nebigu nuujisay sal alla alayh wasalam. Xaliima Sacdiya nebiga ayaa nuujisay, dadkan ayay ka dhalatay, ayadu kuma jirta wakhtiga.
Laakiin dumar ahaan bay u cabbirayaan. Umnan galladay rasuulkii Allow calaa niswatin haween qad kunta aad ahayd tardacuhaa mid naaskooda aad markaa nuugtay, id wakhti fuuka afkaaga tamla'uhu aad ka buuxinaysay min maxdihaa caanaheeda saafiga ah adduraru jaad hadda haysato caanaheeda saafiga ah ayadoo jawhar oo kale markaa ah. Wadaalika kaana fii jumlati abyaatin, beydadyaala gabay ah qayb ka miduu ahaa. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: inna maciya, ani micigayga waxaa ahaaday man tarawna, kuwa aad arkaysaan. Macnaha dadka wax idinka qabsaday ani keligay ma aha, intaan aad u jeeddaan baa ila jirtaa, ani keligay wax ma idin siin karo. Aad buu rasuulku u ixtiraamayaa saxaabada, asagoo dhihi kara dhammaan u sii daaya, haddana wuu qiimaynayaa. Wa inna axabba alxadiidi, hadal midka loogu jecel yahay, ilaya xaggayga, asdaquhu, waa midka loogu run badan yahay. Fakhtaaruu way doorteen, fakhtaaruu doorta buu dhahay nebiga, ima asabyi wa ima almaal, labada isku heli maysiin, xataa haddii wax laydin celinayo isku heli maysaan, soo celiyo dadkii laydinka qafaaliya naagihiina laydiin soo celiyo ee mid doorta. Fakhtaaruu ima asabya, qafaalka in laydiin soo celiyo, wa ima almaal ama maalka. Faqaaluu waxay dhaheen: maa kunnaa, ma aan ahayn, nacdilu kuwa la simaa bilaxsaabi sharafta shay-an, waxna la simi mayno, maal wax uu yahay ma laha. Axsaabta iyo dadnimadeennii sharafteenna waa dadkeena, dadka noo soo daabay dhaheen. Urdud celi ilaynaa xaggeenna nisaa'ana, haweenkeennii, wa abnaa'ana ilmaheenna, walaa natakallamu ka hadli mayna fii shaatin ri walaa baciirin iyo ratiye, geel iyo ari annagu ka hadli maynee, dumarka iyo carruurta noo soo celi. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi, ra'yuu siiyey: idaa sallaytu haddaan tukado alduhra salaada duhur, wa adhiruu muujiya islaamakum islaamnimadiina, inaad islaamteen caddeeya oo sheega. Wa qaaluu waxay dhaheen: naxnu annagu waquuluu dhaha buu yidhi nebiga, naxnu ikhwaanukum, annagu walaalihiin baan nahay, fi ddiini diinkan idinkula walaalanahay. Uma intaa ka bacdi quuluu dhaha: innaa anagu nastashficu, waxaan shafeeca ka dalbaynaa birasuuliillaahi, rasuulkii Allah sala allahu calayhi wasalam inuu nooga shafeeco noogana ergeeyo ila almuslimiina muslimiinta, wa bilmuslimiina muslimiintana waxaan uga shafeeca weydiisanaynaa ilaa rasuuliillaahi rasuulka xaggiisa sala allahu calayh wasalam an yarudda ilaynaa inuu noo soo celiyo sabiyaanaa qafaalkeennii, wixii maxaabiis ahee nala ka taxaabtay inuu noo soo celiyo. Taasaan markaa muslimiintana ka dalbaynaa inay nebiga nooga ermeeyeen. Fikirkii rasuulku siiyey ayay ku dhaqaaqeen, way istaageen, waxay dhaheen: muslimiin baan nahay, waan islaamnay, walaalihiin baan nahay, rasuulka waxaan ka baryaynaa inuu naga ergeeyo oo muslimiinta uu noogala hadlo si naloogu soo celiyo qafaalkeennii maxaabiisteena. Muslimiintana waxaan ka codsanaynaa inay nebiga nooga ergeeyaan sina loogugu soo celiyo. Fa facaluu way sameeyeen. Faqaala nebiga hadalkii bilaabay sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: amaa maa kaana lii, wixii ani ii sugnaaday oo aan gacanta ku haayo, iyo weli bani Cabdilmutalib, reer bani Cabdilmutalib oo dadkayga ah, lakum idinka iska leh, waa idiin soo celiye buu dhahay nebiga. Wa sa'as'alu annaasa, dadkiina waa uu su'aalay oo wuxuu weydiistay in ay wax u celiyaan. Faqaala almuhaajiruuna ansaari, ansaartii waxay dhaheen: maa kaana lanaa, annaga oo sugnaaday, fahuwa lirasuuli illaahi, rasuulkii Allah u sugnaaday sala allahu calayhi wasalam, rasuulka iskale oo nebigaasuu doono ka yeelahaya. Wamtanaca waxaa diiday bacdu alacraabi, reerbaadiyaasha gobol ka mid ah. Reerbaadiyaasha xooluhu inta badan way ku xun yihiin, way diideen ayaga. Kal Aqrac ibni Xaabis oo kale wuu diiday, wa Cuyaynata bin Xisni oo kale wuu diiday, waalcabaas bin Mirdaasna wuu diiday. Faqaala sala allahu calayhi wasalam.
Rasuulku wuxuu yidhi: man taabad, ninkii ay raalli ku nafsadiisa, an yarudda, inuu celiyo xoolihii, fasabiilu daalika, kaa jidkiisii waaye, macnaha ha celiyo waaye. Qofkiiba ku qanacsan inuu xoolaha u celiyo dadkan oo wixii asaga ku soo aaday asagaa xaq u leh, suu doonuu ku tahay, raalli ku tahay inuu celiyo, fasabiilu daalika, kaa jidkiisa arrintaa waayey, ha celiyo. Wa ilaa haddii kale, waa qofkaan raalli ku ahayn laftigiisa, fal qofkaan raalli ku ahayn falyarud, asagana ha celiyo. Qofkii raalli ku ah raallibu wuu ku yahayba, asoo qanacsan ha dhiibo. Qofkiisa raalli aan ku ahayn xataa ha dhiibo, anaa gadaal ka siinaya buu leeyahy rasuulka. Walahu, waxaa u sugnaaday, bikulli fariidatin, nasiib walba, sitta faraa'ida, lix nasiibood oo min awali maa yafii'u allaahu ilayna, wuxuu Ilaahay noo soo celiyo oo aan dagaal dambe ku qabsan doonno, oo Ilaahay noo soo celiyo kan u horeeyo yaan ka siinaynaa. Muxuu la jeedaa nebiga? Qofkii jecel inuu siiyo ha siiyo, qofkaan jeclaynna ha siiyo. Qofka aan jeclayn oo siiyey oo aan ku qanacsanayn anaa u gudi doonaa. Halkii qayb uu bixiyey lix qayb baan uga dhigi doonaa, haniimada Ilaahayna siin doono. Faradda annaasu, dadkii way celiyeen, kulluhum, dhammaantood, bitiibi anfusihim, naftooda oo ay raalli ka tahay, ilaa Cuyaynata bin Xisni maahane, ninkaasaa diiday keliya. Wa kasa annabiyu, nebigu wuxuu u marasheeyey assabaayaa, qafaalkii maxaabiistii markii la sii daynayey dhar buu sii siiyey nebiga. Wuxuu bixiyey qubtiyatan, qubtiya waa maramaro reer Qibti loo nisbeeyey, waa reer Qibti, Masar mare lagu sameeyey yuu haddana rasuulku siiyey kuwii lasoo qafaalay markii la sii daynayey. Wa bacda raddi salaaya, qafaalkii maxaabiistii celitaankeedii kadib, lam yabqa, ma harin, fii nasiibi arajul, ninka qaybtiisii, alwaaxidi ee keliya, ilaa baciiraani faqat, laba rati oo keliya u soo hartay. Qafaalkii iyo wixii la siiyey maxaabiis ahaani kulli waa laga celiyey, waxaa u soo haray laba laba rati, aw 20 shaatan faqad, ama 20 riyood. Qof kastaa, nin kasta laba laba geel ah ama 20 ri ayaa markaa u soo hartay. Cumratuljicraana, cumradii Jicraanaanu geli doonnaa. Walamaa markii faraqa uu ka faraxashay, uu faaruqay Rasuuluullaahi sala allahu calayhi wasalam min qismati alghanaa'imi, haniimooyinka qaybintooda markuu dhammeeyey, axrama lilcumra, cumruu xarmaday nebiga sala allah calayh wasalam. Wahiya cumratu aljicraana, waa cimrada lagu magacaabo cumratu aljicraana. Factamara, wuu cimraystay. Uma qafala, wuu soo laabtay, raajican, asagoo u soo noqday, ila almadiinati, magaalada Madiina. Fabalagahaa, wuxuu soo gaaray Madiina, lisittin aw halaatin baqiin, lix ama saddex ayadoo ay ka dhiman tahay, min Dilqacd, bisha Dilqacda lagu magacaabo. Ta'diibu Bani Tamiim, reer Bani Tamiim soo idbintoodii iyo wa dukhuuluhum, soo gelitaankoodii ayaguna, filislaami, islaamka ay soo galeen. Wa fi lmuxaram, bishii Muxaram sannadii sagaalaad oo hijrada, nuqilat, waxaa loo soo guuriyey, al akhbaaru, akhbaartii, ila almadiinati, magaalada Madiina waxay keeneen, waa nimankii khabarka keeni jiray, bianna Banii Tamiim, nimanka lagu magacaabo, yuxariduuna, inay guubaabinayaan, alqabaa'ila, qabiilooyinka, calaa manci aljisya, inay jisyada diidaan. Waxba ha siinina Maxamed oo canshuur ah oo jisya laydinka qaadaayo, taasay dadkii ku guubaabiyeen. Hadalkaasaa nebiga soo gaaray. Fa arsala ilayhim, wuxuu xaggooda u diray Rasuuluullaahi sala allahu calayhi wasalam 50 faarisan, 50 faaris ayuu markaa u diray, 50 nin oo fardooley ah, biqiyaadati Cuyaynata bin Xisni ninka lagu magacaabo. Cuyayna bin Xisni waa ninkii hadda diiday inuu wax dhiibo, waa nimankii mu'alafatulquluubka ahaa ee rasuulku geelo geelo fara badanee boqol boqol halaad uu siiyey. Waa kan waxbuu taray haddana. Qofka inta la soo jiito aad bay u fiican tahay. Qofka intii dhib iyo mashaakil la gaarsiin lahaa, gaalnimada in laga soo celiyo, islaamka loo soo la geeyo, weliba wixii lagu huri karo loo huro, waxbuu tari doonaa. Waa ujeeddaa asagaa looga dhigay qiyaadii maamul, waa Cuyayna bin Xisnin Alfazaari. Fahajama, wuu weeraray, calayhim, korkooda, fi saxaraa, saxarihii bannaankuu ku weeraray.
Fa asara minhum waxau ka soo qafaashay reer Bani Tamiim 11 rajulan, 11 nin, iyo wa 21 imra'a, 21 naagood, wa 30 sabiyan, iyo 30 ilmo ah. Wa jaa'a bihim, wuxuu la yimid uu keenay ila almadiinati, magaalada Madiina. Fa jaa'a waxaa yimid 10, 10 nin oo min ru'asaa'ihim, madaxdooda ka mid ah. Ru'asadii reer Bani Tamiim baa yimideen. Wa ragibuu, waxay jeclaysteen fi lmubaahaat, in la faantamo, in laysku faamo ayay jeclaysteenoo xaaladdaasay ahaan jireen, in qof kasta ayaga iyo muslimiinta ay faantamaan oo tartan lagu faantamo, faan lagu tartamo yay jeclaysteen. Fa khataba, waxaa khudbo akhriyey khatiibuhum, khatiibkoodii, ninkoodii ugu aftahansanaa ayaa hadlay. Cataarid bin Xaajib baa la odhan jiray. Fa ajaabahu, waxaa u jawaabay dhanka muslimiintana Haabit ibni Qays, waa afhayeenkii rasuulka sala allah calayh wasalam. Uma intaa ka bacdi anshada, waxaa tiriyey shaaciruhum, waxaa gebiyey shaacirkoodii reer Bani Tamiim, shaacirkoodii oo la odhan jiray Azubraqaani bin Badrin ayaa haddana shicir tiriyey. Fa ajaabahu, waxaa shicir ugu jawaabay Xasaan bin Haabit oo muslimiinta ka socday. Faactarafuu, way u qireen bifadli khatiibi alislaami, islaamka kii khudbada u akhriyey, iyo wa shaacirihi, kii shaacirka u ahaa inuu asaga badiyey, fadli fiicanna uu yeeshay ayay markaa qireen. Fa aslamuu, intoodii way islaameen markaa. Faradda calayhim rasuulu ullaahi sala allahu calayhi wasalam. Allahu akbar. Nebiga waa u celiyey sabaayaahum, wixii laga soo qafaalay, intii Cuyeyne bin Xisni uu ka soo qafaalay dhammaan waa u celiyey. Wa axsana jaa'isatuhum, abaalmarinkoodiina wuu wanaajiyey. Weliba abaalmar buu sii siiyey rasuulka. Rasuulku dadka naxariis, cafin, wax siin, deeq buu ku kasbaday. Taasaa markaa dhacday hadmu Fulsi Bani Tay, waa dumintii la soo dumiyey Fulsi, waa san magaciisoo Bani Tay ay lahaayeen, iyo wa islaamu Cadiy bni Xaatim, Cadiy bni Xaatim ninka la yidhahdo islaamnimadiisa. Wa fii shahri Rabiici alaakhar, bishii Rabiicu alaakhar, sannadii sagaalaad ee hijrada, arsala wuxuu diray rasuuluullaahi sala allahu calayh wasalam Cali bni Abi Taalib ayuu diray, oo fii 150 rajulan, 150 nin uu ku dhex jiro, madaxna uu u yahay. Calaa 100 baciir buu siiyey, 100 halaad, 100 baciir, wa 50 farasan, 50 fardood. Wuxuuna u diray nebiga liyahdima, suu u soo dumiyo sanadkii oo Bani Tay ay caabudi jireen, almacruufi, kaasoo loo yaqiinoo macruuf ku ahaa bilfuls waa la dhihi jiray, ilaahoodii Fuls markaa ahaa, si loo soo dudumiyo. Wa kaana maca Cali, Cali micigiisa radia allaahu canhu wuxuu watay raayatu sawdaa, calan madow, iyo wa raayatu alabyad, calan cad labadaba. Fashanna alghaarata, fashanna wuxuu ku kiciyey, fashanna wuxuu ku weeraray, fashanna wuxuu ku kiciyey alghaarata weerar, fashanna wuxuu ku qaaday haddii kale alghaarata weerar calaa maxillati Xaatim, Xaatim Attaa'i ninkii ahaa maxilihiisii, xaafaddii uu Xaatim deganaa yuu weerar ku qaaday. Xaatimkaasoo almacruufi caan ku ahaa biljuudi saqinimo, waalkarami iyo deeqsi, deeqsinimo iyo gacan furnaan buu caan ku ahaa. Fa asaaba wuxuu ka soo qabsaday Cali nacaman geel, wa shaa'an ari, wa sabyan iyo qafaal. Wa fiiha waxaa ku dhex jirtay Safaanatu binti Xaatim Attaa'i, gabadha lagu magacaabo. Dumarkii lasoo qafaalay waxaa ku jirtay Safaaha gabarh la yidhaahdo. Xaatib waxay la dhalatay Cadi bni Xaatim, waxay ahayd Safaaha bintu Xaatim Attaa'i, Cadi bni Xaatim walaashii waaye. Falamaa markii jaa'uu biha ay la yimideen ila almadiinati, magaalada Madiina, manna calayhaa rasuuluullaahi sala allahu calayh wasalam. Marba marka ka dambaysa naxariis buu fidinayaa, ayadoon weli islaami buu rasuulka iska galabaystay sal alla calayh wasalam. Weliba ayadaa tiri baa la yidhi: rasuulkii Allow, ninkii isoo dooni lahaana wuu cararay, aabbahayna wuu dhintay, islaan cajuusana waa ahay, hadda xataa haddii lay qaybiyo oo shaqay lay dhaho addoonnimo ma geli kara, iska kay gallabayso. Rasuulka waa ka aamusay.
Maalintii labaad bay tiri, wuu ka aamusay. Maalintii saddexaad way quusatay ayadoo iska fadhisaa. Cali baa dhahay, naa kacay sida shaloo kale dheh rasuulka. Way kacday sidii bay tiri. Rasuulku waa manaystay marka. Waa iska sii daayey ayaa la yidhi. Manna calayhaa rasuuluullaahi, rasuulkii Allah galladaystay. Fa atlaqahaa, wuu iska sii daayey bikayri fidya, aydoon wax fidyaa laga qaadin. Wa akramahaa, wuu karaameeyey. Wa actaahaa, wuxuu siiyey alraaxilata, gaadiidna wuu siiyey ay ku baxdo. Weli wuxuu dhahay, keligaa ha bixine, haddaad aragto qolo Shaam u socota ii soo sheeg si aan kuugu daro. Fadahabad, way baxday oo waxay la aaday ila Shaam. Shaam bay markaa tagtay. Wa kaana akhuuha, walaalkeed Cadiy bni Xaatimna wuxuu ahaa qad haraba, mid u cararay ilayha xaggeeda, Shaam xaggeeduu u orday. Faqaalad lahu, waxay ku tiri faqaalad lahu, waxay ku tiri can rasuuliillaahi hadlaysaa. Markii hore markay indhaha saartayba qaatic bay tiri, raxim gooye, kii raximka gooyey oo walaashii meel cidla oga soo tegey. Laqad facala, wuxuu sameeyey rasuulkay tiri, faclatan, samayn iyo faclo, ma kaana abuuka, aabbaha uusan ahayn, yafcaluhaa mid samayn lahaa. Nebi Moxamed wax uusan aabbahaa samayn lahayn ayuu markaa sameeyey, ilaa aabbiisuu ka dhaxlay deeqsinimada. Laakiin nebigay aad u ammaanaysaa, welina ma soo islaamin. I'tihi, u tag bay tiri, raaqiban, adigoo rajaynahaya. Haddaad rabto inaad raaqib wax hesho, war ninka waa nebiga oo carar. Hadduu boqor yahay xataa agtiisa lagu qadi maayo. Aw raahiban, ama mid cabsanaya haddaad tahay, labada marba bax u tag bay tiri. Qofka cabsanaya u tagana wuu badbaadinayaaye. Fa jaa'a Cadiy, wuu yimid bikayri amaanin walaa kitaabin, asagoon warqadna loo qorin, nebigana ammaangelye aan loo weydiinin yuu toos ugu yimid. Falammaa kallama rasuuluullaahi, markuu rasuulka Alla la hadlayna, aslama, wuu islaamay Cadiy makaanahu, isla meeshiisi buu ku islaamay. Wa bayna waqti huwa asagoo cinda rasuuliillaahi, rasuulka agtiisa ah sala allahu calayhi wasalam, jaa'a rajul, nin baa rasuulka u yimid. Cadiina wuu la joogaa. Yashkuu ilayhi, u sheeganaya rasuulka xaggiisa alfaaqata, faqri, faqri baana dilay, baahi baana haysaa, nin noocaas dhahayaa yimid. Uma jaa'a aakharu, nin kalaa yimid, yashkuu, asagoo ka sheeganaya qadca sabiil, jidgoosmo, gaale inay waddada fadhiyaan ay muslimiintu mari karin oy cabsi jirto ayuu markaa u sheegay. Faqaala, wuxuu dhahay nebiga, yaa Cadiya, Cadiyow, hal ra'ayta alxiira? Xiira ma aragtay? Waa Ciraaq, Najaf iyo Kuufay u dhaxaysaa. Xiira meesha lagu magacaabo ma aragtay? Haa waaye. Fala in taalat, hadday kuu dheeraato, bika adiga xayaata nolosha, la tarayanna, waad arkaysaa, addaciinata, gabar ama islaan, tartaxilu, inay ka soo safartay, ka soo rarato, min alxiirati, xiira, xataa tatuufa bilkacba, ilaa kacbadu ay tawaafto, la takhaafu axad, ayadoon cidna ka cabsanayn, ila Allah, ilaahay maahana subxaana wa tacaala. Ilaahay maahine iyadoon cid kale ka cabsanayn, taasaa imaan doontaa. Wala in taalat bika xayaatun, haddii noloshu kuu dheeraato Cadiyow, latuftaxanna, waxaa la furan doonaa kunuusa Kisra, Kisra kaydkiisa, Kisra xoolihiisa meesha ay yaalaan. Wuxuu ka mid ahaa Kisra, waa adduunka ugu xoogga badan ama dowladaha. Wala in taalat bika xayaatun, noloshu hadday kuu dheeraato Cadiyow, latarayanna, waxaad arkaysaa alrajula, ninkoo yukhriju, la soo baxa, mil'a kafihi, gacantiisa muggeed oo min dahabin aw fidatin ama qalin ah. Ninaa wuxuu soo qaadayaa cantoobo gacantiisa ah oo dahab ama fida ah. Yatlubu, wuxuu raadinayaa, man yaqbalahu, qofka aqbala. Sadaqa ahaan buu u wadaa. War yaa rabo, yaa rabo, qof soo fiirinaayo ma jiro. Falaa yajid, ma helaayo, axadan, axad yaqbaluhu minhu, ka aqbala. Xilligaasaa la gaari doonaa. Fakhriga maanta muslimiintu ay ku jiraan waa laga bixi doonaa. Ciriiriga iyo dhibkay ku jiraan iyo cabsida waa laga bixi doonaa. Kunuusta Kisraa la qabsan doonaa. Waxaa la gaarayaa xilli qofka ninka intuu la soo baxo gacan muggeed oo sadaqo ah oo dahaba, weliba maha lacag iyo dolar iyo xaansho, waa dahab ama fido, wuxuu raadinaa qof ka qaata, mana helaayo. Falaa yajidu, heli maayo, axadan oo yaqbuluhu, ka aqbala. Waqad ra'aa, wuu arkay Cadiyun khuruuja aldaciinata, gabadha soo bixitaankeedii. Wa xadara, wuxuu kaloo xaadiray fii fatxi kunuusi Kisra, asagaaba joogayba. Labadaa waan arkay buu yidhi, haddaanse sii noolaado ta saddexaad waan arki doonaa. Haadaani, labada.
Alxaadithaani ee dhacda ah labadee waaye waa ta'diibu Bani Tamiim, reer Bani Tamiim edbintooda, iyo wahadmu Fulsin, sanadkii Fulus ahaa dumintiisa oo tayi ay lahaayeen, min ahami maa shayaalkii ugu muhiimsanaa bay ahaayeen waqaca dhacay bacda fatxi Makka, fatxu Maka kadib, iyo waghaswati Xunayn kadib. Waqad waqaca waxaa dhacay afnaa'i daalika, intaa gudaheeda intii lagu dhex jiray, bacda alaxdaafi, dhacdooyinka qayb ka mid ah, allatiifati ee dhacdooyin kaloo iska khafiif ahoo fudud ayaa markaa dhacay. Laakina asiraaci, legdankii, iska hor imaadkii alqaa'imi u dhaxeeyey ee ka dhex taagnaa bayna almuslimiina, muslimiinta baynkoodii, waalwathaniyiin, nimankii sanab caabudayaalka ahaa, kaana qad intahaa, kaasi wuxuu ahaa mid dhammaaday bacda alfatxi, fatxu Maka kadib buu dhammaaday, bisifati caam, si guud ahaan buu u dhammaaday, sifa caam ah buu u dhammaaday. Wakaada almuslimuuna, muslimiintiina waxay sigeen, yastariixuuna, inay ka istariixaan, min tacabi alxuruubi, dagaalada tacabkii iyo dhibkii iyo wa canaa'ihaa, culaysyaalkiisii, dhibkiisii iyo tacabkii inay ka istariixaan. Laakiinse alladii midka istajadda soo cusboonaaday wuxuu ahaa qabla alfatxi, fatxu Maka ka hor, biqaliilin wax yar, huwa wuxuu ahaa kaa itijaahu alquwaati, xoogagii inay ku soo jeesteen annasraaniya ee reer Nasraani ahaa, almutamarkiza oo markas ka dhigtoo degay fi Shaami, inay ku soo jeesteen naxwa almuslimiin. Haddayba bilaabanaysaa haddana muslimiinta dhankooda. Waaladii kaasoo kaana ahaa min nataa'ijiha, mirihii ka soo baxay iyo natiijadeeda, macrakati Mu'ta, Mu'ta macrikadeedii keentay. Wa kaanad waxay ahayd haadihi alquwaat, xoogaga waxay ahayd mutaqatrisatin ee kibirka ku jiray jiddan, macnaha mid kibirtay bay ahaayeen, jiddan si dhab ah oo xoog badan ayay markaa u kibreen. Nimankii reer Nasraaneed ee kirishtanka ahaa yaa aad markaa u kibray liajli intisaaraatiha, ka guulaysigii ay ka guulaysteen darteed bay u kibreen, guushii almutawaasilati ee xiriirkii isdabajoogga ah ay heleen lidda alfuruus, Furus ka soo horjeedkooda. Ilan Room iyo Furus baa dagaalami jiray, ilaa Ilaahay uu tilmaamay xataa alif laam miim gulibat alruum fii adna alard wahum min bacdi ghalabihim sayaglibuun fii bidci siniin lilaahi alamru min qabla wa min bacdu wayowmaidin yafraxu almu'miniin. Sida Ilaahay tilmaamay, guul istabajoog ah yay Farisiintii ka heleen. Fafataxad waxay furtay arrintaa baaba alliqaa'i, la kulan albaabkiisa, kulankaasoo addaamii dhiig ku qubanayo baynahaa waa kuwa kiristanka ah baynkooda iyo wa bayna almuslimiin, muslimiinta baynkooda. Kaana min nataa'ijihi, nataa'ijta iyo mirihii ka soo baxayna, ghaswatu Tabuuka ka mid ah oo fii xayaati alnebiy, nebiga noloshiisa dhacday sala allahu calayh wasalam. Uma intaa kadibna futuuxu Shaam, Shaam furashadeeda, fii zamani khulafaa araashidiin, khulafaa araashidiin zamankoodii yay taana markaa dhacday. Intaasaa markaa xaaladdu ay ahaatay markii muslimiintu ay wada guulaysteen oo ay isdhaheen bal waxoogaa aan nasano, hubka iyo seeftana ha layska dhigo. Markaas iyo kow reer Nasaaraa soo istaagtay nasraaniyiintii, waxaana ugu horreeya ghaswatu Tabuuk. Tabuk duulaankeedaanu geli doonaa haddii Rabbi idmo, balse meesha inuu joogto. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.